Asxaabta, isu soo noqod wanaagsan. Waxaa runtii nasiib darraa oo foolxumo inteeda la eg ah in shakhsiyaad ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo kuwa hadda ku jira dowladda ay runtii weli xiriir hoose la leeyihiin Imaaraadka Carabta, oo ay maaragtay muxuu ahaa weli kala shaqeynayaan kala dhantaalidda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, oo ay heshiiso hoose la wadaan, ay kala shaqeynayaan carqaladeynta amniga, fashilinta siyaasadda xukuumadda iyo guud ahaan diblomaasiyadda. Waana runtii foolxumo inteeda la eg. Waxaanse dhihi lahay oo aan usoo jeedinaa xukuumadda oo uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan madaxweynaha iyo dhammaan laamaha amniga in si dhow loola socdo oo isha lagu hayo waxa shakhsiyaadka danaystayaasha ee manaxayaasha ah ee maaragtay xubnaha mucaaradka kamid ah ee la baxaya madasha samata bixinta. Dhammaantood ma ahan, shakhsiyaad kamida waaye iyo kuwo iska dhigayo inay daacad u yihiin xukuumadda oo ka tirsan golayaasha kala duwan ee xukuumadda, inay weli ka shaqeynayaan in Imaaraad oo dalkan ku yeesho saameyn aan wanaagsanayn, oo aan ognahay faragelintiisii qaawaneyd oo uu ku hayay madax bannaanida, jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo sida uu runtii u dhaawacay oo ugu geystay runtii dhaawac ee midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahay ha laga baaqsado arrintaas. Kuwa saas sameynayo ee caadaystay inay ma aragtay muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, ayagoo fiirsanayo shilimaad yar ay ka qaataan Imaaraadka, mushaaraad la siiyo, biil la siiyo, waa foolxumo inteeda la eg waaye. Shilin adiga lagu siiyo, $100,000 lagu siiyo, $500,000 lagu siiyo, million dollar lagu siiyo, waxaa ka qiimo badan oo ka macno weyn sharafka iyo karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad qiimo ku leedahay dalkaada, waxaad siyaasi ku tahay oo macno ku leedahay markaad dowladdaadii aad garabsanayso oo aad dowladdaadii taageerayso, oo cadowga dalkan kusoo duulay ee dowladdu ay ka ceyrisay aad maaragtay muxuu ahay dowladda la safato ood kala soo jeesato cidda Soomaaliya madax banaanideeda iyo qarannimadeeda ku xadgudbayso inaad kasoo horjeesato ayaa waajib kugu ah. Laakiin sax ma ahan inaad inta daba marto shacabkii iyo dowladdii aad la safartay cadow Soomaaliyeed oo aad ka shaqayso inuu dalka dhibaato u geysto, ood kala shaqayso in dalka ay soo geliyaan diyaarado drone ah. Waxaa maqlaa hadda qolooyin mucaarad ka mid ah inay Imaaraadka kala shaqeynayaan in hawada Soomaaliya ay soo geliyaan drones weeraro diyaaraddan Bayraktar oo aan xala ka sheekeynayay, waan dhahayay 100% hawada Soomaaliya waxay ka dhigtay mid ammaan oo la isku halay karo, secure ah ayay ka dhigtay. Waata xala dhahayay. Waa nasiib darro inteeda la eg runtii dadka noocaas ah ee runtii dhahayo waxaan u taagannahay madaxtinimada iyo hoggaanka dalkan, inay dadkii Soomaaliyeed dhabarka ka toganayaan oo ay dhabarka ka jebinayaan, kalana safanayaan cadow dalkooda iyo dadkooda wax oo u reebtay aysan jirin. Hadday noqon lahayd hawadooda inuu saameeyo, faragelin ku sameeyo oo marsiiyo dad baxsad oo fugitive ah oo dambiilayaale, hadday noqon lahayd inuu hubeeyo kooxo kasoo horjeeda dowladda ama amni darro uu ka abuuro, haddii ay noqon lahayd inuu dalka soo marsiiyo kaargoo hub ah oo sharci darraa oo usii gudbinayo jabhado kale iyo kooxo kale oo dowlado kale ku kacsan. Waxaan ognahay Imaaraadka inuu dalkan ku xadgudbay hawadiisa. Waxaan ognahay Imaaraadka inuu dalkan soo marsiisa jiray hub kala duwan asoo usii marsiinayo ciidanka mucaaradka ee Suudaan. Waxaan ognahay inuu dalkan Imaaraad siyaabo kala duwan u kala qaybiyey, asagoo runtii taageerayo maamullo dalka ka jiro, siyaabo kala duwanna u qalabeeyey una maarata hubeeyey, kuna runtii taageeri jiray afkaar qaldan oo mar kastaa u ahaa jiray geed fadhi iyo marjac ay u noqdaan oo u ahay garab ay ku tashtaan oo runtii dhaqaalo heel iyo hoola daba taagan si loo carqaladeeyo amniga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo mar kastaa oo isku dayga in ummadda Soomaaliyeed isku keeno oo runtii qulubkooda la mideeyo qulubtooda, oo runtii ummad ay noqoto macno leh oo wada jirta oo hal ujeedo leh oo runtii ka shaqeysa qarankooda si ay u dhisi lahaayeen. Mar alle markuu arko Imaaraad wuxuu isku dayaa ama oo mar kasta ka shaqey jiray inuu kala dhantaalo midnimada Soomaaliyeed, asagoo isticmaalaya awood dhaqaale iyo mid siyaasad, soona dhex maraya shakhsiyaad caloosha ushaqaystayaale ee danaystayaale manaxayaale ee aan dadkan iyo dalkan runtii u nahayn U diirnaxayn, damiir celiyo iyo dadnimo ay ku damqadaan ama maaragtay muxuu ahay xeerar iyo shuruuc iyo nidaam celinaya uusan jirin, ee keliya ay fiirsadaan dhuuntooda iyo jeebkooda waxa galayo. Wax ka galay Soomaaliya hadday burbureen iyo hadday isdilee iyo hadday fashilmeyna aysan jirin. Kuwa noocaas aha waxayna leeyihiin waxaan u taagannahay inaan ummaddan hoggaankeeda qabanno. Saxna ma ahan Soomaaliya, sax ma ahan, sax ma ahan. Dowladdeena sharafta leh waan ku garab taagannahay in Imaaraad dalka laga ceeriyey, welina laga ilaaliyo dalka uusan fargelin ku yeelan, meel kastoo joogana laga ceeriyo, hadday noqon lahayd Boosaaso, hadday noqon lahayd Kismaayo, hadday noqon lahayd Berbera. Waa inuu ka qalab qaato, maxaa yeelay sax ma ahan Imaaraad inuu dalkeenna ay kasii taallo hal shay inuu kasii oolo. Sax ma aha hal shay inuu Imaaraad dalkeena kasii dhex oolo. Ma rabno, ma rabno inuu siyaasad ahaan ku ugu yeesho, ma rabno inuu amni ahaan ku dhex yeesho, ma rabno inuu dad Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ku beerlaxawsanaya inay yihiin siyaasiyiin daacade oo u naxayo inuu soo dhex maro asoo danihiisa fiirsanayo, ayagana ay danahooda fiirsanayaan shakhsiga ee aysan dal iyo dadna runtii wax jixin jixe iyo wax damqashaa iyo wax dowladnimo aysan ka shaqaynin, oo ay yihiin dameer iyo labadiisa dhagood, oo ay usoo tafxiiteen ama ay usoo qalab qaateen dalkan iyo dadkan in midnimadooda runtii la kala dhantaalo, la kala qaybiyo, la kala haayo, la isku diro, laga faa'iidaysto. Wax alla waxa uu rabana Imaaraad ay u fududeeyaan, weliba ay ku leeyihin annagaa kuu fududeynayno, kaalay ciddaa rabto ka hubey, kaalay ciddaad rabto uga duul, kaalay hawadeena kusoo xadgudub, nasii dhaqaalo, kaash nasii, annagaa garab kuu noqon ayay leeyihiin. Saxna ma ahan. Dowladda waxaan faraa inay runtii wasaaradda arrimaha dibadda ay iskaashi dhow la yeelato dowladaha caalamka dhammaan, dabagal ku sameyso dadka sida hoose ula shaqeynaya Imaaraadka ee xukuumadda hadda ka mid ah. Rag badan oo wasiirada ku jiro, kuwa xildhibaanaha, kuwa ka shaqeeya maaragtay wasaaradaha ama hay'adaha kala duwan ee dowliga ayaa waxay si hoose safarro hoose ku tegayaan Imaaraadka, iyagoo dhahayo waxba kama jiraan waaye inay dowladda xiriirka idin jartay, annagaa idin taagan oo shafka idin garaacanayno, idinla shaqaynayno, ajandayaashiina guracan ee qaldan idinkaga fulinayno waddanka, idiin fududaynayna saad u fulisan lahayseen ama u fulin lahaydeen, na siiya dhaqaale, nagu garab istaaga dhaqaale, waa idin fulinaynaa ajandayaashiida. Waxaan leenahay saameyn siyaasadeed iyo mid bulsho iyo mid qabiil ayay ku leeyihiin. Saxna ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa cidda ka dhoofayso garoonka Muqdisho iyo garoomada dalka guud ahaan ee tegaysa Imaaraadka ee shirarka goonigoonida la yeelanaya oo qarsoodiga hoose kulamada ka dhacayo wadamada dariska, hadday noqon lahayd Kenya, hadday noqon lahayd Uganda, hadday noqon lahayd Ethiopia, Jabuuti, Imaaraadka dhexdiisa, inay isha ku hayso cidda ay u aragto inay xadgudub ku tahay jiritaankeedana. Runtii sida Imaaraadka looga hortagay looga hortago, hadduu siyaasi yahay mid hore oo xil hayay, hadduu yahay mid hadda xil haayo, inaan loo aaba yeelin ee runtii mas-uuliyaddiisa aan la fiirin, ee aan runtii maaragta muxuu ahay xasaanadiisa aan la qiimeyn, ee tilaabo sharciga laga qaado. Taasaan ku baaqa aniga, taasaan runtii muxuu ahay dalkan iyo dadkan ay ku jirtaa midnimadooda iyo wadajirkooda iyo badbaadadooda ay ku jirtaa. Maxaa yeelay sax ma ahan shakhsiyaad xukuumadda ka tirsan inay iskaga dhigaan xukuumadda inay yihiin dad nadiifa, taageersan go-aankeeda, kulamada golaha wasiirada iyo kulamada ay qaadanayaan ee go'aamada gaarayaan si hoose Imaaraad ugu diraan, si hoose ula shaqeeyaan, korna ay iska dhigaan inay yihiin dad mas-uuliyiin oo u taagan badbaadada iyo wadajirka ummaddan. Marka waxaan dhihi lahay xukuumaddu waa inay hoos u fiirisaa, ay hoos u daadegtaa wax ka dhex socdo, ay ogaataa runtii isku dhafna la sameeyaa ama reform in la sameeyo, reshuffle golaha wasiirada la isku dhafo ayaan rajaynaa. Hay-adaha kale dowligaani isbeddel muuqda in lagu sameeyo, hadday noqon lahayd maaragta muxuu ahay aviationka, hadday noqon lahayd waaxda socdaalka ama immigrationka, hadday noqon lahayd dekedda iyo airportka, hadday noqon lahayd hay-adaha kale kala duwan ee dowliga, runtii in isbeddel lagu sameeyo oo isku shaandheyn lagu sameeyo ayaan codsanaa. Taasina waxay horseedi doontaa in laga hortago ajendayaasha guracan oo Imaaraadka Ka dhex qorsheynayo weli iyo saameynta khaldan oo raba inuu nagu yeesho iyo raadka iyo saameynta xun oo raba inuu nooga tago oo dadkeena mahadho ku reebto xun iyo saameyn xun oo runtii aan ka go'in ayuu qorsheynaa. Marka waa in laga hortagaa waayo, waa inay isticmaashaa xeelad iyo diblomaasiyad dowladda ay uga hortagayso. Taasaana runtii qayb ka ah in la sameeyo isu shaandhayn, la sameeyo hay'adaha dowliga si loo kala furfuro xiriirada iyo wada shaqeynta socota hadda ee runtii ee hadda la karkarinayo si kulli meesha looga saaro. Intaasaan leeyahay. Tan Imaaraadka aan usoo noqdo, shirka ka dhacaya Davos ee Switzerland ee World Economic Forumka, shirka dhaqaalaha adduunka ayaa halkaas ka dhacaya. Switzerland ayaa martigelinayso. Waxaa looga hadlaa waxay tahay, waxaa hadda ka degay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, ood ogtihiin maanta warkii aan halkan ka sheegay in diyaaradiisii Air Force One ay cilad ku timid dhanka electricalka ama dabka, oo dib ugu noqday runtii si deg degana loo dejiyey, kadibna oo soo qaatay diyaarad kaleento oo helicopter ah. Waxaa marka daqiiqada kooban ka hor uu kasoo degay, daqiiqada ka hor kasoo degay Trump Davos oo uu uga qayb galaya shirka ama World Economic Forumka ama shirka dhaqaalaha caalamka. Shirkaas waxaa looga hadlaa maalgashiga adduunka, istaraatiijooyinka runtii dhaqaalaha, iskaashiga amniga iyo xiriirka caalamiga, wada shaqeynta dowladaha iyo maaragtay muxuu ahay in la sameeyo qorshayaal cadcad oo looga hortagayo cunayarada adduunka si loo helo gargaar bini aadinimo ama humanitarian assistance ee deg deg ah ee looga jawaabo xaaladaha disasterska dhacayo, ama ha noqdaan kuwa natural disasters oo dabiici u dhaco ama kuwa man made oo bini aadamka geystaan. Maxaa yeelay xaaladahan musiibooyinka waxay isugu jiraan dhowr nuuc, oo qaarna waa man made waayo bini aadamkaa geysto, oo waxaa ka mid ah xaalufinta deegaanka oo deforestationka, in geedihii la jaro, waxyaabahaasa kamid ah. Kuwana waa natural oo waxa waaye earthquakeskii, dhulgariiradii iyo duufaanadii iyo floodskii, waxaas ayaa runtii kamid ah. Marka waxaa qorshayaasha ku jiro isbedelo muuqda oo runtii looga jawaabayo baahida ama cunayarida degdeg ah iyo guud ahaan ammaanka cunnada ee food security waxaa la yidhaahdo, malnutritionka, nafaqa darrada. Inta badan waxaa xoogga la saaraa third countrieska ama third world countrieska, wadamada dunida saddexaad oo runtii Africa ay ku jirto iyo wadamo Asia ka mid ah, si loo helo maaragtay response ama jawaab deg deg ah oo maaragtay ku saabsan gargaarka cunnada ee deg dega, macluusha loo yareeyo, khataraha runtii wajihi karo cunno yarida adduunka ama ammaanka cunnada guud ahaan, food security-ga in laga hortago oo istaraatiijiyooyin cad la sameeyo. Waxaa shirka ka qaybgalaya World Food Program ama WFP oo ayada soo hordhigtay shirka ajendayaal cadcad oo runtii wax looga qabanayo baahiyaha degdega, muujisanay runtii alarming maaragtay muxuu ahay situations, xaalado degdeg oo u baahan wax ka qabad oo dhanka macluusha oo ku wajahan dunida, khaasatan Africa, khaasatan Soomaaliya, ee runtii wax looga qaban lahaa baahiyaha degdega si loo helo kaalmo bini aadinimo oo degdeg ah oo isku dhaf ah oo maaragtay ku timaada waqtigeedii, si loo yareeyo saboolnimada iyo maaragtay povertyga, fakriga, ee loo abuuro shaqo abuur, mashaariic horumarineed, isbeddel muuqdo oo ku dhisan iskaashi iyo maalgashi toos ah in lagu sameeyo dowladaha, laga shaqeeyo amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha, cimilada, isbeddelka cimilada ama climate change. Waxyaabahaasa runtii ajendayaashaasa uga cadcad shirka. Iyadoo saas ay tahay runtii oo ay qodobada runtii ama ajendayaasha runtii laga hadlayo ay tahay arrimo aada muhiim u ah ama qodobo runtii muhiim ay yihiin, Soomaaliyana runtii u ah door muhiim ee runtii ay kasoo gelayso oo runtii kaalmo fiican ay ka heli karto iyo gargaar deg deg ah, maalgashi iyo iskaashi iyo horumarin ama maaragtay programyo lagu horumarinayo dhaqaalaha dunida saddexaad oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaase nasiib darraa runtii oo ayaan darro ah in muxuu ahay Soomaaliya in dhawaanlawa lagu soo eedeeyey in gargaar bini aadanimo oo warehouse ay lahayd WFP oo ku jirtay 75 tons oo maaragtay muxuu ahay food assistance ama humanitarian food, cunto bini aadanimo ahayd oo deg deg ah.
Oo USAID-ka iyo maaragtay muxuu ahay Maraykanka, hay-addan gargaarka Maraykanka iyo WFP ama World Food Programka ay lahaayeen, oo runtii keed u ahayd halkaas si looga jawaabo baahiyaha degdega ee macluusha ama malnutritionka Soomaaliya ka jirto iyo abaarahan ama droughtkan iyo faminekan soo noqonayo. Waxaasoo dhan ayay runtii waxay u ahayd jawaab. Markii la arko xaalado khatar ah ama alarming situations ayaa la rabay in looga muxuu ahay hortago. Laakiin nasiib darada jirta waxay tahay in bakhaarkii la jabsaday sida la sheegay, mucaawinadii iyo gargaarkii halkaas oolana runtii lala baxay. Hay-adaha humanitariankana ay ku eedeeyeen ama United Nationska ay ku eedeysay, sida UNDP ama Development Programka, WFP oo ayada World Food Programka ahayd, inay ku eedeeyeen xukuumadda Soomaaliya inay qayb ku lahayd oo runtii arrintaas ay Soomaaliya xukuumaddeeda ay runtii saameyn ku lahayd, oo dhismihii la demolish gareeyey oo la jajabiyey oo dhulka la dhigay sababo jiro awgood oo la leeyahay muxuu ahay waa dhul dan guud, wax saas ah. Laakiin ayaga ay leeyihin waxaan u aragnaa xadgudub in baqaar WFP loo xadgudbo. Haddii la duminayana waxay ahayd in lasoo inform gareeyo, lasoo update gareeyo, laakiin xadgudub ayaa la sameeyey, waana la gacan maray oo waa la dhinac maray. Taasina waa qalad runtii dowladda Soomaaliya. Marka ceeb iyo fadeexo ayay ku tahay runtii, iyadoon ognahay in wafdi joogo. Aan u malaynaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac uu joogo, wafdi uu hogaaminayay Davos oo World Economic Forumka ama shirka dhaqaalaha caalamka ay uga qaybgalayaan Soomaaliya. Runtii foolxumo inteeda la eg waaye. Waxaase foolxumo ay kusii tahay hay-adda masiibooyinka iyo gargaarka degdega ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Inkastoo hay-addaas lagu eedeeyey musuq ballaaran ama baahsan, waxay isdabamarin iyo runtii in gargaarka sidii loogu talagalay aysan u bixin, hadday noqoto mid maaragtay muxuu ahay cash ha noqoto oo lacag deeq oo la siiyey, iyo hadday noqoto cunno runtii la siiyey oo maaragtay kaadida cunnada ee WFP ay runtii ku jireen, oo runtii sida la sheegayo la musuqmaasuqay, ayadana sax ma ahan. Waxay u baahan tahay in guddi loo saaro, independent committee, guddi madax bannaan oo baaro oo oversight ku sameeyo oo runtii dabagalo oo maaragtay muxuu ahay reporting kasoo keeno, ka sameeyo oo qiimeeyo habka gargaarka bini'aadanimada ee haddas la gaarsiiyo loo baxsho, inay heleen dadkii loogu talagalay, inay gaareen mucaawinadan ay gaartay, ee runtii la hubiyo accountabilitygeeda iyo transparencygeeda, runtii daahfurnaanteeda iyo hufnaanteeda shaqadaas iyo addaas si maxaa yeelay wadmadoow iyo ambiguity ayaa soo baxayso iyo kala shaki runtii hay-adaha gargaarka bini'aadanimada. Waxayna ku eedeynayaan runtii musuq iyo wax isdabamarin, taasaana keentay in gargaarka oo yaraado, baahiduna ay sii badato. Soomaaliyana hadda aad ogtihiin inay kusoo socoto macluul iyo sida la saadaalinayo 2030-ka iyo abaaro dalka ku dhufta iyo duufaano. Marka haddaan hadda la helin hay-ad gargaar ama hay-addan gargaarka iyo musiibooyinka, haddaysan noqon hay-ad runtii daah furan, la xisaabtan ogol, ogol in la fiirsho waxa ay qabanaya iyo sida ay gargaarka u maareynay iyo inay runtii dadkii loogu talagalay ee mudnaay ay gaarsiisay iyo inaan la gaarsiinay, la musuqmaasuqay, ee suuqyada la geystay, la iibiyey. Haddaan hadda la qiimeyn oon aan la helin warbixin cad, waa adkaanaya in Soomaaliya ay hesho gurmad bini'aadanimo deg dega markay abaaruhu ku dhuftaan Soomaaliya iyo macluusha. Waxaa kaloo khatar ah oo Soomaaliya la rabaa inay sii samaysato keed cunno iyo keed raashin, I mean keed cunno iyo keed shidaal, maadaama khataro badan adduunka hadda ay maaragtay ay ka soo socdaan oo dagaaladan dhanka geopoliticska ay socdo ay saameyn doonaan marinada adduunka ee cunnada, ee maaragtay muxuu ahay saameyn doonaan marinada muhiimka ee Indian Oceanka, ee badda cas leh, ee marinkan muhiimka strategic locationka ee Hormuz la yiraahdo oo shidaalka caalamka intiisa badan maro, ay badeecada iyo maaragtay muxuu ahay maciishadaha kala duwan. Waxay runtii khatar ayaa loogu jiraa in la galo go'doon siyaasadeed iyo mid cunno iyo mid gargaar iyo mid shidaal. Marka wadamada inta badan hadda waxay kusii jiraan ama ay isku diyaarinayaan say u wajihi lahayn xaaladahaas. Waxay sii samaysteen inay sii gaashaantaan oo maaragtay qorshayaal cadcad ay ka leeyihiin. National Development Plankooda ugu jirtaa oo qorshayaashooda horumarinta qarankeena qayb ka taho, priority koowaad u tahay. Soomaaliya se hadda ma leedahay qorshayaal cadcad ama priorities ka mid ah national development plankeena si loogu daro waxyaabaha soo socda hadda aan sheegay, khataraha imaan doono in looga jawaabo beri markay ay xaaladaha adduunka isbedelaan? Maxaa yeelay dowladihii kaalmada ku siinaya ee ku taageeraya hadhow waa kaa mashquuli doonaan, waxay ku mashquuli doonaan dagaalada socda iyo dowladaha waaweyn, super powerska. Dunida saddexaad inteeda badan waxay noqon doontaa mid la iska iloobo, laakiin waxay ku badbaadi kartaa hadba dal kasto inta dadaal uu sameeyo iyo sida oo maaragtay muxuu ahay usii taxadiro u samaysto.
Gaashaan maaragtay iyo difaac adag iyo keed cunno oo uga gudba xaaladahaas adag iyo marxaladahaas soo socdo iyo keed shidaal. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa hadda ha sii samaysato qorshayaal cadcad, ha ku darto national development plankeeda, ha ka dhigto prioritygeeda koowaad si looga badbaado dhibaato. Intaasaan kusoo gabaynaa muuqaalkayga. Haddii aad channelkayga ku cusubtihiin, subscribe saara. Haddaa hore u saarteen, waa ku mahadsan tihiin. Inta muuqaalka ku aan kulmi doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.